إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله: وقد سمى الله سبحانه من عمل ببعض كتابه وترك العمل ببعضه مؤمنا بما عمل به. Allah wuxuu ku magacaabay isaga xumaan ka dheere man camila bibacdi kitaabih, kii ku camal falo ku dhaqma kitaabka wax ka mida, wa taraka alcamala bibacdih, kitaabka qayb ka midana inuu ku camal falo ka tegey. Wuxuu Ilaahay ku magacaabay mu'minan bima camila bih, inuu muumin ku yahay oo rumeeyey qadarka uu ku camal falay, wa kaafiran bima taraka alcamala bih, iyo inuu yahay mid ka kufriyey waxa uu ka tegey inuu ku camal falo oo kitaabka ka mid ah. Qaala tacaala: waid akhadna miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Waxau Ilaahay ka hadlayey qoladii reer Banu Israa'iil, oo waxa uu yidhi: waid akhadnaa, ay wadkur, waxaad xustaa, id akhadnaa, wakhti aanu qaadnay, miihaaqakum, ballankiinnii, ay wadkuruu, waxaa xustaan, id akhadnaa, wakhti aanu qaadnay, miihaaqakum, ballankiinni aanu qaadnay, reer Banu Israa'iil xusa aanu ballanka idinkaga qaadnay, laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigaggiinna inaydaan daadinayn, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Waxaa la fasirayaa miisaaqa laga qaaday, miisaaqii baa lagu fasiray laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, dhiigaggiinna inaydaan daadin oo qaarkiinba qaarka kala dilin, walaa tukhrijuuna inaydaan saarin, anfusakum, yacani daadin maysaan iyo saari maysaan waxaa looga jeedaa ha daadinina hana saarin. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan, anfusakum, nafihiinna kama saaraysaan, min diyaarikum, guryihiinna kama saaraysaan, oo qaarkiinba qaarka kale guryahooda kama qaxin doono, yacni yaanu ka qaxin, aanu ka saarin, ilaa qawlih, ilaa laga gaadho hadalku Ilaahay uu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Iyadoo reer Banu Israa'iil lala hadlaayo, Ilahay wuxuu yidhi: afatu'minuuna, miyaa rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii miyaa rumaynaysaan, qayb ka mida kitaabka Tawraadeed wax ka mida miyaa rumaynaysaan, wa takfuruuna bibacdin, qayb ka mida kitaabka Tawraadeedna miyaa ka kufrinaysaan oo ka gaaloobaysaan. Alaayata, ay akmil ilaaya ama iqra' ilaaya, aayadda akhri. Faahbara tacaala anahum aqaruu bimiihaaqih. Allah wuxuu ka warramay, isagaa korreeye, annahum yagu aqaruu inay qireen, bimiihaaqihi, ballankii Ilaahay inay qireen, alladii ballankaasoo amarahum bihi uu Ilaahay amray, waltazamuuhu, iyaguna ay aqbaleen oo isku waajibiyeen, bimacnaa ictiqaadeen inay waajib ku tahay, ay aqbaleen oo ay rumaysteen inay waajib ku tahay. Wa hada yadullu calaa tasdiiqihim bihi, kaasina waxa uu ku tusinayaa iqraarka ay qireen, waxay ku tusinaysaa calaa tasdiiqihim bihi, inay rumeeyeen bay ku tusinaysaa miihaaqa ay rumeeyeen. Wa akhbara annahum casaw amrahu, Allah wuxuu ka warramay annahum iyagu casaw inay caasiyeen oo khilaafeen amrahu, amarkii Ilaahay, wa qatala fariiqun minhum fariiqan aakhariin, aynay dileen koox iyaga ka midii fariiqan koox aakhariina kale ay dileen, wa akhrajuuhum min diyaarihim, ay kana saareen guryahoodii. Wa hada kufrun bima ukhida calayhim, kaasina waa kufri laga kufriyey ama laga gaaloobay wixii markaa laga qaado ballanka laga qaaday. Uma akhbara annahum yafduuna man usira min dalika alfariiqi. Intaa dabadeed Ilahay wuxuu ka warramay annahum yafduuna inay furanayaan man usira, kii la soo qafaasho, min dalika alfariiqi, kooxdaas ka mid ah inay soo furanayaan ayuu Ilaahay ka warramay. Wa hada iimaanun minhum, kaasina waa iimaan yaga xaggooda ka ahaaday oo ay rumaynayaan bima ukhida calayhim, wixii laga qaaday oo miisaaqa lagaga qaaday, fi lkitaabi, kitaabka gudihiisa. Wa kaanuu mu'miniina bima camiluu bihi min almiisaaq. Wa kaanuu.
Ay wasaaruu waxay noqdeen mu'miniina qaar rumaynaaya bima camiluu bihi, kay ku camal faleen oo min almiisaaqi ballankaa laga qaaday ka mid ah. Kaafiriina qaar ka abaalka daray oo ka kufriyay noqonayaan ay noqdeen bima tarakuuhu minhu, kay ka tageen oo miisaaqa ka mid ah. Bimacnaa camalfalka iyo dhaqanka ay ku dhaqmeen qayb kitaabkii ka mida waxaa lagu magacaabay qayb kitaabkii ka mida rumayn ay rumaynayaan inay tahay. Qaybta ay ku camalfali waayeenna waxaa lagu magacaabay inay ka kufriyeen. Marka kufrigaa lagu magacaabayna waxaa loo jeeda kufri camali, waa kufrun duuna kufrin. Mar hadday waajibnimadii ictiqaadsan yihiin, miisaaqa inay ku camal falaan inay waajib ku tahay, inay ku camal fali waayaanna xaaraan inay ka tahay sidaa mar hadday rumaysan yihiin. Khilaafka camal ahaan ay u khilaafaan oo ciddii dhiiggooda laga xaaraantinimeeyey qayb ka mida inay laayaan guryahana ka bixiyaan waa fisqi. Marka waa kufrun duuna kufr. Kufriga lagu magacaabay kufri akbara maaha. Saana waa siday ahlucilmiga markaysa ay u taqriiriyeen. Oo kitaabkani kitaabku ku binaysan yahay waa kitaabu asalaati wa xukmi taarikiha oo lilcallaamati Ibn Alqayim, isaguna macnaha noocaasuu saa u tilmaamaya. Waayo wax badan oo kitaabkan ku sugan waxaa asal u ah, yani markaa kitaabkaasaa u asala. Umuuraha qaarkooda uu kaga faahfaahsan yahay waa jiraan, lakiin wax badan ba iskaga mid ka yihi. Wakadalika alcallaamatu Ibnu Rajab kitaabkiisa uu Bukhaariga ku sharxay Fatxu lbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari libni Rajab Alxambali, baa Ibnu Xajar kitaabka inuu magaca u bixiyo Fatxu lbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari waxa uga horreeyey Ibnu Rajab, laakiin uma suuro gelin inuu dhammaystiro. Ilaa kitaabu aljanaa'iz ayuu sharxay. Intuu sharxayna wax ka mida ayaa lumay, waana sharax qayima faa'ida badan. Qaybta iimaanka markuu sharxaayo macnaha noocaasuu taqriirinaya, oo waxa uu tilmaamayaa khilaafka camalan ay u khilaafeen reer Banu Israa'iil mas'alada mucayanka ah ee miisaaqa ku saabsan, oo qaarkoodba qaarka kale inay dilaan, qaarkoodba qaarka kalena ay qaxiyaan oo guryahooda ka saaraan, iyadoo taa laga xaaraantinimeeyey ficilka caynka ay sameeyeen ee cisyaanka ahi inuu ahaa kufri camali ama kufrun duuna kufrin ee kufri akbara aanu ahayn. Allahna uu ku magacaabay kufr, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ibnu Taymiya marka uu tilmaamayo Majmuuc Fataawaha waxa uu sheegayaa mas'alo kale oo ruuxa markaysaga waajibaadka ka taga, sida masalada xukunka oo kale markuu ka hadlaayo, waxa uu tilmaamayaa isagoo ictiqaadsan waajibnimadii hadduu camal ahaan iyo ficil ahaan uga tago lam yatruk ilwaajiba kullahu, waajibkii kama wada tegin, laakiin bacdi waajibkii ka miduu la yimi oo ictiqaadka ah, bacdi ka midana waa ka tegey oo camalka ah. Macnaha noocaasa ayuu tilmaamay. Wakadalika culamadii taabiciinta qaarkood waa laga soo wariya cibaaro caynkaas oo kale ah, sida Cikrima mawla bnu Cabbaas, macnahaasoo kale uu tilmaamay, macnahaasoo kale ayuu tilmaamay. Marka almuhim wuxuu markaa sheikhu masaladan u soo qaatay Cabdulatiif ibnu Cabdiraxmaan, yani kufriga camaliga iyo kufriga ictiqaadiga ah. Faaliimaanu alcamaliyu yudaaduhu alkufru alcamaliyu, iimaanka camalka loo nisbeeyey yudaaduhu waxaa ka hor jeeda alkufru alcamaliyu, kufriga camalka loo nisbeeyey. Waxaa muqaabil u ah ama liddi ku ah kufriga camaliga camalka loo nisbeeyey. Iimaankii camaliga haddii lala iman waayo waxaa imanaya kufri camali ah. Waliimaanu alictiqaadiyu, iimaanka ictiqaadka loo nisbeeyeyna yudaaduhu waxaa ka hor jeeda oo liddi ku ah alkufru alictiqaadiyu, kufriga ictiqaadka loo nisbeeyey. Wa fi lxadiisi asaxiixi, xadiiska saxiixa waxaa ku sugnaatay sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Cayda muslim la caayaa waa faasiqnimo. Sibaab waa mufaacalo oo saaba yusaabu sibaaban wa musaabatan waa mufaacalo. Laakiin hadda looma jeedo mufaacalo ahaan, waxaa laga tilmaamayaa uun cayda la caayaa loo jeedo. Wa qitaaluhu, dagaalka lala dagaalamaana kufrun waa kufr. Iyaduna muqaatala inay xasishaa shardi maaha, walow jaanibka kale ayaanu qitaal ka jirin, waa soo gelaysa xadiiska. Fafaraqa bayna sibaabihi wa qitaalih. Bacd alculamaa baa waxay yidhaahdeen sida Ibnu Xazmi oo kale kitaabkiisa Fisalka, Wa qitaaluhu kufrun, kufrigaa waxaan ku xambaarayaa akbar. Waxaase loola jeedaa haddii loola dagaalamayo islaamnimadiisa daraaddeed, oo ruuxu muslimiin oo dhan hadduu la dagaalamayo islaamnimada ula dagaalamayo, xaalkaasaan ku xambaaraya, waayo sibaabulmuslimi baa layidhi. Laakiin akarka culammadu saamay marin, iyadoo masalada uu sheegayaa ay jirto oo haddii islaamnimada loola dagaalamayo waxay noqonaysaa dee gaalnimo. Masalada layskuma khilaafsana, lakiin tafsiirka xadiiska lagu fasiraayo fii nadar. Masaladan culamadu waa isla ogolaya masalada sheegayo. Xadiiska macnaha inaan saa loogu fasirayn waxaa ku tusinaya daaci keensanaya in la yidhahdo kufrigani ilaaba ilaa waa akbar, meesha kuma sugnaa. Kufrigina kufrigii xaqiiqiga ahna fi sharci akbar iyo asqar buu labadaba leeyahay. Murji'adu waxay yidhahdaan kufriga xaqiiqiga waa kufri akbar, ama kufru asqar ama kufrun duuna kufri inuu kufri lagu magacaaba waa majaaziya, xaqiiqi maaha. Laakiin sida Ahlusunna waljamaca ma qabaan, qawaacidda ahlusunnana kuma fadhido, waxay ku socotaa calaa qawaacid almurji'a, murji'ana cabirtay. Lakiin Ahlusunna waljamaca waxay qabaan kufriga xaqiiqi ahi fi sharci waxa uu u qaybsamaa akbar iyo asqar, labaduna waa xaqiiqo, waana mutawaati. Marna waxaa loo isticmaalaa macnaha kamaalka ah, marna macnaha naqsigu ku jiro. Ibn Abilciz Alxanafina kitaabka Sharx Caqiidat Ataxaawiya macnaha noocaasa waa ishaaraya, oo inay murji'ada yihiin kuwa ku magacaabaya kufri majaaziya, kufrun duuna kufr, waa tilmaamaya. Waa midda kale, hadday tahay almuslimada la qabsado la yidhahdo ashaa jinsiye ah oo muslimiin oo dhan baa loo jeeda, muslimiin oo dhan hadduu la dagaalamayana wuxuu la dagaalamaya waa islaamnimo, aanu muslimiin cidnaba reebayn. Dee wa qitaaluhu damiir baa loogu celiyey, halka almuslimi ay ku soo aroortay waxa weeye waa sibaabka. Dee idan sibaabkana waxaad tidhaahdaa hadduu muslimiin oo dhan wada caayaayo islaamnimadooda daraaddeed buu caaya, iyadana gaalnimo dheh. Naskuna waa kala farqiyo, midna fusuuq buu ku magacaaba, midna kufru ku magacaaba. Saas aawadeed siday jamaahiirta culammadu ku tageen oo ah in kufriga looga jeedo kufrun duuna kufr ayaa sawaab ah, saasaa saxan. Masale inay saxnaato kama dhalanayso tafsiirka nas lagu fasiraa inuu sax yahay, oo mar baa laga yaabaa madluulku inuu sax yahay, laakiin daliilka in lagu fasiraa ay qalad tahay. Macnaha noocaasna Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku sharxaa kitaabkiisa la yidhahdo Muqadimatun fi usuuli tafsiir. Sibaabu lmuslimi fusuuqun, cayda muslim la caayaa waa faasiqnimo. Cumuumkaana takhsiis baa galay, oo waxaa laga reebayaa cayda muslim la caayayo haddii loo caayayo ka aargoosi intuu kugu yidhi in la eg aad ku odhanayso ugu jawaabayso, waxa aad ku caayaysee marka kaga aargoosanaysaana ay tahay wax ay bannaan tahay in lagu aargoosto. Yacnii ruux isagaa marka hore caayay, dabeedna kii kalena waa u jawaab celiyeyoo cayduu caayuu ka goostay, intii in la eg buu ku yidhi. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha ba Allah yidhi, faactaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum ba Allah yidhi. Marka ciddii cid ku xadgudubtaa intay ku xadgudbeen in la eeg inay ku xadgudbaan waa u bannaanay. Laakiin waxaa shardi ah waa inay tahay ciddii cayday oo cid kale u aanaynayo waa inaynay ahayn, intii in la egna waa inay tahay. Waxaasina aargoosi waa in lagu aargoostaa waa inay bannaantay. Maxaa laga ixtiraasayaa? Ruux baa ruux qadfiyey oo wuxuu yidhi waa sinaystay, inuu ku aargoostaa uma bannaano arrinkaasoo kale uu yidhahdo isagaa sinaystay, anigu ma sinaysan. Waayo qadfigu waa xad sharci ah, maadaama xaddun sharciyun uu yahay aargoos kuma bannaano. Ruux baa ruux nasab caayey, ama nasabkiisa ayuu tacniyey, ama qoladu ka soo jeedu caayey, uma bannaano taasoo kale inuu ku aargoosta. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Hadduu cidduu ka isiran yahay caayay, isaguna cidduu ka isiran yahay inuu caayaa mid u bannaan ma aha. Waayo ruuxan isagaa dembaabayoo tacaddigaa iyo xadgudubkaa la yimiye waalidadii xadgudub kugumay samayn. Saas aawadeed waalidadii inaad caydaa mid kuu bannaan maaha, walow aargoosiba ha ahaatee. Saas aawadeed xadiiska uu nebigu sala allahu alay wasalam uu yihi min alkabaa'ir an yashtima arajulu waalidayh. Qaluu wakayfa yashtimu arajulu waalidayh? Qaala yasubu aba arajuli fayasubu abaahu wayasubu ummahu fayasubu ummah. Xadiiska saxiixa waa ikhbaarun bilwaaqic laa ikhbaarun biljawaaz. Xadiiskaasi mas'alada uu sheegayaa waxa waaqicee haalib ahaan dhaca in laga warramayo uu sheegayaaye inay bannaan tahay ka warran laga warramaayo maaha. Saas aawadeed jawaaz lagama qaadanayo. Allahna wuxuu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra.
Nebiguna wuxuu yidhi amaa inahu laa yajni calayka walaa tajni calayh. Wuxuu yidhi hada ibnii wa ushhiduka bih, kani waa inankaygii waana ku markhaati gelinayaa buu nebiga ku yidhi sala allahu alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam amaa inahu laa tajni walaa yajni calayk, adiguna jinaayadaada iyo gaboodfalkaagu isaga gaari maayo, kiisuna adiga ku soo gaari maayo. Yacni waxaad galabsato isaga loo qabsan maayo, wuxuu isagu galabsadan adiga lagu qabsan maayo. Sibaab almuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, dagaalka lala dagaalamaana waa gaalnimo. Isaga laftiisana qitaalulbugaati waata laga reebo, faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Almuhim, mustasnayaadka hadda kama hadlayno, tamhiilun baynu jeedna. Fafaraqa bayna sibaabihi wa qitaalih, nebigu wuxuu kala farqiyoo kala saaray bayna sibaabihi, cayda uu qof muslima ruuxu caayo, wa qitaalihi iyo dagaalka uu ruux muslima la dagaalamo kala farqiyey. Wa jacala axadahumaa, midkood wuxuu ka yeelay oo bimacnaa ku magacaabay fusuuqan, faasiqnimo, fisqigaas oo laa yakfuru bihi aanu ku gaaloobayn. Waalaakhara, ka kalena wuxuu ku magacaabay kufran, gaalnimo ku magacaabay. Wa macluumun, waxaa la ogsoon yahay annahu inama araada alkufra alcamaliya lalictiqaadiya. Waxaa la ogsoon yahay annahu inama araada alkufra alcamaliya, wax kaleba maaha, nebigu wuxuu u jeeday sala allahu alayh wasalam kufrigii camaliga ahaa, alcamaliya camalka loo nisbeeyey, lalictiqaadiya kufriga ictiqaadka loo nisbeeyey uma jeedin. Lalictiqaadiya lama odhanaayo, waayo hamsadu waa hamsat lwasli, wa hamsat lwasli tahbutu cinda alibtidaa wa tasqutu fi darji. Hamsatulwasliguna marka wax laga bilaabayay sugnaataa, laakiin marka hadalka laysdhex gelinayo ee la wado way dhacdaa. Saas aawadeed laxni weeye in la yidhahda lalictiqaadiya la yidhahdaa oo hamsadaa la akhriyaa waa laxni. Dadka qaar qur'aanka markay akhrinayaan waxay akhriyaan bi'sa alismu lfusuuq, waana ghalad, wax akhriya ma jiraan, ma qara'ahu axad. Bi'sa lismu baa la odhanaya, laam hoos dhigan baa la akhrinaya. Wa hada alkufru laa yukhrijuhu min addaa'irati alislaamiya, kufrigaasi kama saarayo xaydaanka islaamnimada kama saarayo, waalmillati diintana kama saarayo, bilkulliyati si dhammaystiran ugama saarayo, kama lam yukhrij azaaniya wasaariqa waashaariba min almillati, sidaan uga saarin azaaniya ka zinaystay iyo wasaariqa ka waxaday iyo washaariba ka khamriga cabbay min almillati diinta aanu uga saarin. Yacni waxa weeye haddii kufri loo nisbeeyo sidan diinta uga saaro. Wain zaala canhu ismu liimaan, haba ka suulo canhu ismu liimaani, magaca iimaan haba ka suulo. Kitaabka u asalkaa ee ma aqaan kitaab kale miduu ahaa, wuxuu tilmaamayey sidaan kufriga aanu zaaniga uga saarayn iyo saariqa. Marka Ibnu Qayim ama Shawkani labada midba hadal noocaas ahaa. Marka Sheikhulalbani baa tacaqubaayey, markaasuu wuxuu yidhi lafdat lkufri in lagu itlaaqo zaaniga nas uma hayno, ama kaafir lagu itlaaqo ama markaysaga zinada kufri lagu itlaaqo. Gaayatu maa fi lamri waa in iimaan laga nafiyo. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min. Waa nafyu iimaan, laakiin kufri laguma itlaaqin. Laakiin kaannahu culamada qaarkood markay eraygan cabirayaan ay uga jeedaan haddii iimaankii laga nafiyey, walow iimaanka laga nafiyey ha ahaado iimaankii camaliga ahaa ee kufri camaliga imanaya, siduu sheikhuba hore u soo sheegay. Kama lam yukhrij izaaniya, sida kufriga camaliga aan uga saarayn zaaniga iyo wasaariqa ka waxaday iyo washaariba ka khamriga cabbay min almillati diinta, wain zaala haba ka suulo canhu ismu liimaani, magaca iimaan haba ka suule. Marka iimaanka laga nafyinayana hore u soo sharaxnay waa kamaaluhu lwaajib, oo asalkii iimaannimo waa u sugan tahay. Xadiiska sheegaaya in iimaanka laga siibaayo qofku markuu zinaysanayana oo Abu Daawuudkiiyo soo wariyeenna laftiisu waxa weeye iimaankiina ka wada faaruqay ma tilmaamin. Qofku hadduu zinaysto nusica minhu liimaan, iimaanka waa laga siibaya ilaa uu noqdo kadullati, sidii markaysaga wax hadhaynayo oo kale uu noqdo. Marka camalka markuu ka faaruqo waa ku soo noqdo. Shaykhulislaam isagoo xadiiskaa laftiisa macnihiisa markaa caddaynaya waxa uu yidhi xadiiska laftiisu ma tilmaamin inuu markaa iimaankii ka wada faaruqay, ee in iimaankii mutacalliq nowcan maa ku yahay buu xadiisku tilmaamaya, waayo waa kan hadhaynaya, markuu camalkii ka faaruqana waa kan ku soo noqonaya.
Marka waa nooc siibise, siibis dhammaystirana ma aha. Waa kan iimaankii ku tacalluqee hadhaynaaya. Hadduu ka faaruqi lahaana kuma tacalluqeenoo ma hadheeyeen. Nafsulxadiisna wuxuu sheegaya inuu kusoo noqonayo markuu camalka ka faaruqo. Wa hada tafsiilu qowlu saxaabati aladiina hum aclamu lummati bikitaab illah. Tafsiilka iyo kala saarka masaa'isha saa loo kala saarayo, loo yani markaa kala caddaynayo oo loo kala farqinaya, qowlu saxaabati waa saxaabada markaysagaa qowlkoodii iyo madhabtoodii iyo ariiqadoodii wey. Aladiina saxaabadaasoo hum aclamu lummati bikitaab illah, ummadda ugu aqoon badan kitaabka Ilaahay, wa bilislaami islaamnimada ugu aqoon badan, walkufri gaalnimada ugu aqoon badan, walawaazimihimaa waxa kufriga iyo islaamnimada markaa labadaba laazimaya, yani markaa ugu aqoonta badan, oo bimacnaa islaamnimadu ay keensanayso ama kufrigu keensanayo. Falaa tutalaqaa, lagalama kulmaayo, hadihi almasaa'ilu ila canhum, masaa'ishan lagama qaadanayo, lagalama kulmayo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam mooyaane cid kale. Waa saxaabadii baa lagala kulmaya, laga qaadanaya ee ciddii dariiqooda raacday oo si qumman u raacday. Waalmuta'akhiruuna lam yafhamuu muraadahum, waalmuta'akhiruuna kuwa dambe lam yafhamuu may fahmin muraadahum, muraadkii saxaabada may fahmin. Wuxuu u jeedaa muta'akhiriinta dariiqii saxaabada ka weecatu u jeedaa, wa ilaa muta'akhiriinta dariiqii saxaabada iyagu raacay dee iyagu waxba ma bedelin, waddadii saxaabaday ku sugayiin. Marka muta'akhiriinta uu leeyahay muraadkooda ma fahmin, wuxuu u jeedaa waa muta'akhiriinta ka weecatay dariiqii saxaabada ayuu ujeeda. Waa lafdi mujmala, muraadku laakin waa saas. Fanqasamuu fariiqayni, waxay u qaybsameen laba qaybood. Fariiqun akhrajuu min almillati bilkabaa'ir, koox akhrajuu dadka kaga saaray min almillati diintay kaga bixiyeen oo kaga saareen, bilkabaa'iri dembiye waaweyn bay kaga saareen oo ku gaalaysiiyeen. Waqadow calaa asxaabiha bilkhuluudi fi nnaar, waqadow way xukmiyeen, way xukumeen calaa asxaabiha dembiyada waaweyn cidda u saaxiibkee la timaadana bilkhuluudi waaritaan bay u xukumeen, fi naari naarta gudaheeda ay ku waarayaan. Qoladaas waa khawaarijtii. Waxaa kaloo ku dhow qolada muctasilada aan iyagu milladda ka saarin laakiin iimaankii ka wada bixiyey oo yidhi iimaan waxba kama leh qofka kabaa'ir la yimi, naartana waa ku waaraya. Waa waciidiya, labada qoloba waciidiya la isku yidhahdaa. Waciidiya waxaa loo yidhi waciidkay ku talax tageen waxyaalaha goodiga sheegaaya. Wa fariiqun jacaluuhum mu'miniina kaamil aliimaan, qaybna waxay ka yeeshay ahlulkabaa'irka mu'miniina mu'miniin bay ka yeeshay, bimacnaa ku magacaabeen inay mu'miniin yihiin, yani waa u ictiqaadiyeen ama waa ku magacaabeen. Jacala mar bay noqotaa bimacnaa sama ama bimacnaa ictiqada. Mu'miniintaasoo kaamililiimaani iimaankoodu dhammaystiran yahay. Fa ulaa'ika halow wa haa'ulaa'i jafaw, kuwaasi halow way talax tageen, waa qolada hore. Wa haa'ulaa'i jafaw, kuwanna waxay sameeyeen yani jafaa. Jafaagu waa adayga iyo qallaylka la yidhahda. Waxaa laga tilmaamayaa iyaguna markaa ka gaabin bay sameeyeen, sidii waajibku ahaa ay ka gaabinayaan. Mufriduun wa mufariduun. Wahada allahu ahla sunnati liariiqati almuthla, Allah waa hanuuniyey ahla sunnati sunnada kuwa u ehelka ah, liariiqati almuthla waddadii fadliga badnayd buu Allah ku hanuuniyey. Waalqawli alwasati, hadalkii dhexdhexaadkaha buu Ilaahay ku hanuuniyey, yacni xaqa ahaa. Alwasat waxaa loo jeedaa qowlka xaqa ah ee cadaaladda ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ay cuduulan khiyaaran, waata marka Cabdullahi bni Cabbaas oo hayruhu laga soo wariyey. Waalqawli alwasati iyo hadalkii cadaaladda ahaa buu Ilahay ku hanuuniyey, aladii huwa fi lmadaahibi kaalislaami fi lmilal, kaas oo madaahibta yacni gudahooda ka dhigan sida islaamku diimaha kale ku yahay. Islaamku diinaha wuxuu yahay wasat, sunnaduna milalka iyo firaqa waxay u tahay iyaduna wasat. Saas yada saas aawadeed khayr kasta oo ummadaha gaaladu ay hayaan ama khaslo kastoo wanaagsan oo ummadaha gaaladaa ku sugan, ummadda islaamku kaga badan yahay oo kaga kaamilnimo badan yahay. Wakadalika khayr kasta oo firaqa yacni kale ee sunnada khilaafay ku sugan iyo wanaag kastay hayaanna ahlu sunnuhu kaga badan yahay, siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba Majmuuc alfataawa ku sheegay. Khayr gaala la gaar noqotay oo muslimiinta kala gaar noqotay sidaynay u jirin ayaa khayr firaqu la gaar noqdeen oo ahlu sunnaha kala gaar noqdeenna aanu u jirin.
Abadan. Fahaa hunaa kufrun duuna kufrin wa nifaaqun duuna nifaaqin wa shirkun duuna shirkin. Halkan waxaa ku sugan kufrun duuna kufrin, gaalnimo ka sokaysa gaalnimadii weynayd ama weynaanshaha badnayd, wa nifaaqun duuna nifaaqin, iyo munaafiqnimo ka sokaysa munaafiqnimadii weynaanshaha badnayd, wa shirkun duuna shirkin, iyo gaalnimo ka sokaysa ama wadaajin ka sokaysa wadaajintii weynayd. Oo Ilaahay wuxuu la gaarka yahay in cid kale lala wadaajiyo ayaa shirkiga la yidhahdaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdaan kufri iyo shirki waa bimacna, oo kullu shirkin kufrun wa kullu kufrin shirkun, inkastoo badanku ay yidhaahdaan cumuum iyo khusuus baa udhexeeya, oo shirki kastaa waa gaalnimo, waa kufru, laakiin kufri kastaa shirki ma aha, agsarku saasay mareen. Haddana waxaa la isku waafaqsan yahay mawaadicda qaarkood shirki inta la itlaaqo in kufri oo dhan loo jeedo, xataa kuwa kala farqinaya, mislu qawlihi tacala ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Aayaddaasoo kale xataa kuwa kala farqinaya waxay ku xambaarayaan kufri oo dhan. Marka waxay ka mid tahay adilada caddaynaysa in kufri iyo shirki isku mid yihiin. Wa dulmun duuna dulmin, iyo dulmi ka sokeeya dulmigii weynaanshaha badnaa. Waxaa jira dulmi kaamil ah waana gaalnimada, iyo dulmi naaqis ah waa ka gaalnimada ka sokeeya. Shirki kaamila iyo shirki naaqisa waa shirkul asqarka. Nifaaq kaamila waa ka ictiqaadiga gaalnimada ah iyo mid ka sokeeyo isagu naaqis ah, iyo kufri kaamil oo dhammaystiran iyo mid waxa weeye naaqis ah, ama kufrun duuna kufr ama kufri asqar ama kufri camali kuu sheekhu ka soo cabiray. Ugamana jeedo ila hore u soo sharxayeen wax camala laguma gaaloobo, ee horuu kuugu caddeeyey acmaasha qaarkood oo iyagu daatadooda gaalnimo u inay jiraan. Hadduu qofku ula yimaado biqasdin wa macrifa, uu qaasid yahay oo u qasday, hadda qasadka uma jeedno inuu doonaayo inuu ku gaaloobo, uma jeedno, ee mukafirka inuu u qasdo keliyaynu ujeednaa. Alqasdu qasdaan, qasdun lilmukafir wa qasdun lian yakfura bih. Marka shardi ma aha natiijada ka dhalanaysa mukafirkuu la yimi inay maqsuud isaga u tahay oo uu rabay inuu gaaloobo. Macnaha noocaasna hore waxaynu ugu sharaxnay duruusta qaarkood, masaa'il kufri waliimaan baa iyadoo faahfaahsan aad ka heli karta. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa ka odhanaya: faman qaala aw facala maa huwa kufrun kafara wain lam yaqsid an yakuna kaafira, id laa yaqsid alkufra axadun ila ma sha Allah. Kii yidhaahda ama sameeya wax gaalnimo ah waa gaaloobaya, yaanu uba qasdin inuu gaaloobo, yaanu u qasdin. Sababtu waxay tahay inuu gaaloobo cid u qasadaa ma jirto miduu Ilaahay doonay mooyaane. Bimacnaa gaalada badankoodu markay gaaloobayaan isma laha aa gaalowdeen, isma laha. Marka qasadka la shardinayaa waa inuu mukafirka uu ku gaaloobayo u qasde e inuu ku gaaloobaa inay maqsuud u tahay lama shardiyo. Waa kala laba. Cayda uu Ilaahay caayay hadduu u qasday oo sabqulisaan iyo wax la mida aynay uga iman, halmaan iyo wax la mida aynay uga iman, waa ku gaaloobaya. Xataa shayga haddii ahlu sunnuhu isku waafaqsanyahin inuu gaalnimo yahay, looma shardinaayo inuu og yahay in lagu gaaloobo, laakiin maxaa la shardinayaa? Inuu og yahay inay xaaraan tahay. Hadduu ruuxu yacni markaa Ilaahay caayo oo uu yidhaahdo anigu ma ogayn caayda Ilaahay la caayaa inay gaalnimo tahay, ma ogayn, ama uu diinta caayo ama shay shareecada ka mida uu caayo, xukum axkaamta sharcigaa ka mida ayuuba dhaleeceeyey ama caayay, dabeedna wuxuu yidhi maan ogayn in lagu gaaloobaayo. Waxaa la odhanayaa shardi ma aha inaad ogaato in lagu gaaloobayo. Haddayba jirto laga soo qaado fardan, man calima taxriima shayin wajahila alcuquubata almutaratibata minhu lam yufidhu dalik. Qaaciday culammadu sheegaan, qofkii ogaa shay inuu xaaraan yahay oo aan garanayn ciqaabta xaaraannimada marka lala yimaado ka dhalanaysay, waxba uma tarayso waxa ka dhalanayay ma ogeyn. Masalan dembi buu la yimi, shaygana inuu xaaraan yahay waa ogaa, laakiin ciqaabta ka dhalanaysa inay xad tahay ma ogeyn. Ogaan la'aantaas waxba uma tarin, waxay u taraysaa ma jirto. Maacis markuu zinada la yimi, zinadu inay xaaraan tahay waa ogaa, laakiin xadkiisu inuu rajmi yaho dhagax lagu dilaayo taa ma ogeyn. Saas aawadeed nebigu markuu soo rajmiya oo dhagaxii markaysaa lagu bilaabay, xanuunkiisi u dareemay, Waa kii cararay, waa la soo qabtay, waa ku yidhi rasuulkii igu celiya, ina qawmii qaruunii wadakaruu ana rasuula Allahi hayru qaatiliin. Tolkaybaa ikediyeyoo waxay ii sheegeen rasuulku inaanu idilaynin. Dee ma ogayn xukumkiisu inuu yahay dhagax in lagu dilo. Haddana maca daalik nabigu ma odhanin khalad bay ahayd inaad dishaan isagaan taa ogeyn. Nimankii mustahzi'iinta ahaaye uu Ilaahay yidhi qul abillaahi wa aayaati wa rasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, may ogayn istihzaagani inuu gaalnimo yahay. Oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa yani facaluu maa calimuu taxriimah, waxay sameeyeen waxay ogaayeen xaaraannimadiisa, walam yadunnuuhu kufran, gaalnimo umay malayn, haddana waxba umay tarin. Kitaab aliimaan alkabiir buu ku odhanaya. Kitaab aliimaan alkabiir waxaan u malaynayaa inay majmuuc fataawaha mujalladka toddobaad 173 meelaha inay ahayd baan malanaya. Almuhim, qaacidadan asal ahaan waxa uu ku sheegaa Suyuuti kitaabkiisa la yidhaahdo Alashbaah walnadaa'ir. Marka shayga gaalnimada ah waxaa la shartiyaa inuu mukafirka u qasdo iyo inuu xaaraannimada og yahay. Saas aawadeed qowlka culamada qaarkood ay odhanayaan yacni inuu gaalnimo yahay inuu og yahaa shardi ah, cibaaradaasi markaysa markaa laysat bijayida, mid fiican maaha. Allahuma ilaa mas'ala culammadu isku khilaafeen oo culammadu ay isku khilaafeen oo ruux markaysagaa yacni culammadii beledkiisu ay qabto inaanay gaalnimo ahayn, ahlu sunnuhuna isku khilaafsan yahay. Masalada noocaas oo kale ah isagoo culammadii beledkiisa qallidanaya oo yidhi arrinkaasi gaalnimo ma aha, ahlu sunnuhuna asal ahaan ay isku khilaafsanaayeen, taas waxa weeye ogaalka aanu ogeyn inay gaalnimo tahay ictibaar bay leedahay. Laakiin haddii kale yani lama ictibaarinaayo inuu og yahay markaysagaa gaalnimada, ee xurmada keliya in xaaraannimada uu og yahaa kifaaya ah, yani saas. Facan ibni Cabbaasin radia allahu canhu, Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga soo wariyey, ilah ralliha ka noqday, fii qawlihi tacaala, ay fii tafsiiri qawlihi tacaala, inuu ka yidhi fasiraadda hadalkii Ilaahay uu yidhi la fasiraayo, Ilahay isagaa korreeye, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Ku kasta oo aan ku xukumin bima anzala allahu, ku Ilaahay soo dejiyey aan ku xukumin, faulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna, waa kuwa gaalada wey. Hadalku Ilaahay sidaa yidhi fasiraaddeeda wuxuu ka yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, qaala laysa huwa alkufra aladii tadhabuuna ilayhi, ma aha gaalnimadaa ku tegaysaan, gaalnimadaa ku tegaysaan ma aha oo gaalnimadii weynayd ah, weynaanshaha badnayd ah, ee waa kufrun duuna kufr. Rawaahu canhu Sufyaanu, Sufyaan baa ka soo wariyey, Sufyaan bnu Cuyayna wa Cabdurazaaq ayaa ka soo wariyey. Wa fii riwaayatin ukhra, riwaayo kale waxaa ku sugnayd kufrun laa yanqulu can ilmilla, yacni kufrigani waa gaalnimo aan qofka diinta ka saarayn oo ka wada rarayn diinta oo bilkuliya aan uga baxayn. Can Cataa'in, Cataa'na waxaa laga soo wariyey taabiciinta ka mida, kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin, faulaa'ika hum alkaafiruun waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufr. Faulaa'ika hum aldaalimuuna waxaa loo jeedaa dulmun duuna dulmin wa dulmun duuna dulmin. Faulaa'ika hum alfaasiquuna waxaa loo jeedaa wa fisqun duuna fisqin, waa fisqi ka sokeeya fisqigii weynaanshaha badnaa. Wa hada bayinun fi lqur'aani liman ta'ammala. Waxaa sheikhuu yidhi raximah llah, wa hada macnahaasi bayinun fi lqur'aani, qur'aanka gudihiisa waa ku cad yahay. Wuxuu u cad yahay liman ta'ammalahu, cidda u fiirsatu u cad yahay. Faina allaha subxaanahu sama alxaakima bigayri ma anzala allahu kaafira, waayo Allah wuxuu ku magacaabay alxaakima ka ku xukumaaya bigayri ma anzala allahu, ku Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn ku xukumaya, wuxuu ku magacaabay kaafiran, gaal buu ku magacaabay. Wa sama aljaaxida, wuxuu ku magacaabay kii dafiray lima anzala allahu, ku Ilaahay soo dejiyey kii dafirayna wuxuu ku magacaabay calaa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ku soo rogay, kuu Ilaahay rasuulkiisa ku soo rogay kii juxuud ku sameeyo dafirayna wuxuu ku magacaabay kaafiran, kaafir buu ku magacaabay, gaal inuu yahay. Walaysa alkufraani calaa xaddin sawaa, labada markaysaga gaalnimo ma aha mid waxa weeye isku xad joogta ama isku mida ma aha, ee waa kala tagan tahay, midna waa kufr akbar, midna waa kufrun duuna kufrin. Asarka Cabdullahi bni Cabbaas culammadu markaysaga waxay yidhahdeen waa saxiix, waxaanay a'immadu qaarkoodna waxay bacdhabeen oo tasriixiyeen sixadiisa, culamada kalena waxay kula kulmeen qabuul bay kula kulmeen.
Culammada markaa sixada bacdhabay waxaa ka mid a Xaakim, mustadragiisa marka uu ku soo wariyo waxau odhanaya waa saxiix calaa sharti shaykhayn, shardiga Bukhaari iyo Muslim buu ku asaxay. Dahabina sidaa waa u taqriiriye, waa u sugay. Wakadalika Sheikhu Alalbani isaguna silsilata axaadiis saxiixa isaguna waxa uu bacdhabay inuu saxiix yahay. Wakadalika Ibnu Cuthaymiin waxa uu isaguna yidhi waa saxiix. Cali Xasanna wuxuu ka qoray risaalo oo turuqda ku ururinayo asarkaas oo la yidhahdo Alqowl alma'muun fi takhriiji ma warada can Ibni Cabbaasin fi tafsiiri waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Waxaanu leeyahay turuq badan, dariiqyada qaarkoodna daatadooday saxiix u yihiin. Culamada kalena waxay kula kulmeen qabuul oo waa ku ixtijaajeen fi kutubi atafaasiir, fi kutubi alictiqaad, yani fi kutubi shuruuxi alaxaadiis. Dhammaan culammadu waxay kula kulmeen qabuul bay kula kulmeen, yani cid muctabara oo markaysaga yani daciifisayna lama hayo, casrigan ka horna wax ka hadlay lama hayo. Masaa'isha waaweyn markay culammadu taqriirinayaanna asarka noocana waa ictimaadeen, waana siduu uga asal dhigay Bukhaari saxiixiisa oo u baabaystay baabun kufrun duuna kufrin, baabun dulmun duuna dulmin, baabun nifaaqun duuna nifaaq, yani saas yadaa uu abwaab markaysa markaa kitaabkiisa saxiixa uu keenay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana iyo talmiiduhu Ibnul Qayyim aad bay ugu celceliyaan asarkan markaa ixtijaajkay ku ixtijaajayaan fii kitaab aliimaan, mawaadic cadiid uu kaga yaallaa. Culamadii horena saasi leeg, culamadii horena saasi leeg. Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii la weydiiyey aayadda tafsiirkeeda, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafiruun, maxaa looga jeedaa? Ma hada alkufru? Ismaaciil Ashaalanji nin la odhan jiraa weydiinayay, ma hada alkufru, intuu aayadda akhriyo. Markaasuu wuxuu yidhi kufrun laa yanqulu can ilmillati, waa kufri qofka diinta aan ka rarin. Mislu liimaani bacdihi duuna bacdin, fakadalika alkufru xataa yaji'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Sida iimaankaba qaarkiina u tago qaarkiina u joogo, ayaa kufriguna saas si la eg yahayo, qaarkiina u yimaadaa oo u xasilaa, qaarna u baaqdaa. Xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiihi, ilaa ay ka imanayso yani arrin aan la isku khilaafin, yacni suuro aan laba isku khilaafayno ijmaac iyadu iska noqonaysa ilaa ay xasilayso, waxaa lagu xambaarayaa kufrun duuna kufrin, taasaa lagu xambaaraya. Suwarka ahlucilmigu ay sheegaan oo ah markuu xukunka Ilaahay dee dafiro ama shareecada waxaan ahayn wax ku xukumo, markaysa markaa uu xalaashado oo xalaalnimo u ictiqaadiyo, ama sharcigii wax kale uu simo uu ictiqaadiyo inay siman yihiin ama yidhahdo waa siman yihiin, ama uu markaysagaa bannaysto uu yidhahdo waa bannaanta in lagu xukumo. Yani marka ashyaada noocaasee culammadu sheegaan, ama xukun sharciga khilaafsan intuu dejiyo inuu Ilaahay u nisbeeyo oo suurada tabdiilka ay culammadu yidhaahdaan, ashyaada noocaas waa ashyaada uu marka Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu leeyahay, yani xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih, ilaa ay ka imanayso arrin aan la isku khilaafin. Waa suwarkii aan la isku khilaafayn, yani taas wey. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxaa ka asaxday aayaadkan inuu yidhi waman lam yaxkum bima anzala faulaika hum alkaafiruun, iyo labada aayadoodoo kaleba inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam hiya fi lkufaari kulluha, dhammaantood gaaladay ku saabsan tahay. Xadiiska saxiixa Muslim iyo Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ay soo wariyeen waxaa marka uu caddaynaya min xadiisi Albaraa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam gaaladay ku saabsan tahay, gaalada ayay ku saabsan tahay. Marka riwaayada Imaam Axmed uu soo wariyey waxay tasriixinaysaa in qowlkii nebiga tahay, laakiin riwaayada Muslim iyo Abu Daawuud ixtimaal baa ku jira. Saas aawadeed yani marar badan waxaa loo nisbeeyaa Baraa, laakiin sida saxiixi waxay tahay waa in hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam ay tahay, yani sanad saxiixa oo sariixa ku ah markaysaga matnigu ku cad yahay in hadalkii nebiga ay tahay sala allahu alayh wasalam baa Imaam Axmed soo wariyey. Sheekh Albani wuxuu ku caddaynaya silsilatu xadiis saxiixa, waxaana odhanayaa waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Marka riwaayada ixtimaalku ku jirto oo laga yaabo markaysagaa in lays yidhaahdo talow hadalkan ma Baraa baa le mise nebigaa le sala allahu alayh wasalam, waxaa kala caddaysay riwaayada markaysaga markaa Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey oo can inabiyi sala allahu alayh wasalam qawlahu hiya fi lkufaari kulluha, lafdigeedu saa tilmaamayo, yani saxiixna ah oo saxiixun calaa sharti shaykhayn Sheikh Albani uu ku odhanayo silsilatu xadiis saxiixa uu saa ku caddaynaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal aayaddu sababteedu waxay ahayd Yuhuudda mid ku soo degtay. Yuhuudduna xukunkii Ilaahay bay dafirsanaayeen.
Oo afka ay ka dafirayeen xukunkii rajmiga, way dafirayeen. Ta kale, ciqaabta rajmiga khilaafsan ay sameeyeenna waxay ahaayeen qaar Ilaahay u nisbeeyo oo yidhahdo waa sharciga Ilaahay. Labada arrin bay labadaba sameeyeen. Saas aawoodee Ibnu Jariir Atabari waa ka odhanaya tafsiirkiisa, aayaddan waxay ku soo degtay qolo xukunkii Ilaahay jaaxidiin ku ahoo dafirtay. Marka ciddii juxuudkoodii oo kale la timaado xukunka Ilaahay dafirta, sidii yuhuud ay u shamlisay oo gaalnimo weyn arrinkaasi ugu noqday, ayaa iyaga nisbadoodana gaalnimo weyn ugu noqonaya. Laa farq. Ciddii xukunka Ilaahay dafirta buu odhanaya Ibnu Jariir Atabari, sidii yuhuudiba u dafirtoo kale ciddii u dafirtaa laa shaka inay markaysaga iyaguna ku gaaloobayaan xukunka rajmiga ku saabsan mas'aladaasay dafireen. Marka ciddii saasoo kale u dafirtaa iyagana saasoo kale u shamlinaysaayo waxay iyagana u noqonaysaa inay ku gaaloobaan. Ama ciddii aan dafirin xukunka Ilaahay aayaddu ma shamlinayso. Wuxuu u jeedaa waxaynay u shamlinaynin kufri akbara in loogu fasiro, laakiin ma diidana in kufrun duuna kufrin in loogu fasiro sidaa inay u shamlinayso oo la yidhahdo nasiib bay waciidka ku leeyihiin. Kullu aayati nazalat fi lkufaari fainaha tajuru bidayliha cala cusaati lmuslimiin, siday culammadu yidhahdaan. Taana waxaa loo jeedaa nasiib bay ku yeelanayaan waciidka iyo goodiga ayay qayb ku yeelanayaan, taasaa loo jeeda. Wakadalika Ibnu Kasiir tafsiirkiisa isaguna waa ishaaraya macnaha noocaasa, oo waxaa odhanayaa waxay u gaaloobeen yuhuudi markuu sheegayo masalada xukunka loogu gaalaysiiyey, liannahum jaxaduu xukma Allahi camdan wa cinaadan, xukunkii Ilahay bay dafireen. Salafku markay sidan ku fasirayaanna ictibaarkaasay ka eegeen, oo ciddii juxuud la timaada walow asalkiisu muslimba ha ahaadee inuu ku gaaloobayo aayaddani daliil u noqonayso ma diidana. Ciddii aan marka waxa weeye juxuudka iyo dafiraadda la imanna inay nasiib ku yeelanayso markaysagaa waciidkana ma diidana. Waatay culammadu yidhahdaan aayaadka gaalada ku soo degay, yani shirkul akbarka ku soo degay, waxaa loo daliishanayaa oo saxaabadii u daliishan jireen shirkul asqarka. Saas yadaa waatay yidhahdaan, sidaa waatay yidhahdaan. Suurada juxuud inay ku samaynayaan rajmigana Bukhaaray ku sugan tahay. Xadiiska saxiixulbukhaariga markii nebiga la soo hormariyey wuxuu sheegayaa labadii yuhuudi ee ay ku sameeyeen jeedalka iyo fadeexadiinta wejiga ay madoobeeyeen iyo dameerka inay saareen xagga dambe u jeediyeen oo magaalada ku wareejinayaan. Masaasaa Tawraad ku hayseen bay yidhahdeen. Yacni nebigu weydiiyey sala allahu alay wasalam. Waa la kale laba xadiis, midna Muslim baa soo wariyey, midna Bukhaara soo wariyey. Marka midna wuxuu u daliil yahay iftiraaga, midna wuxuu u daliil yahay markaa juxuudka. Ka Muslim wuxuu sheegayaa ahaakada tajiduuna fii kitaab illah, masaasaa kitaabka Ilahay ku hayseen, sidaa aad samayseen miyaa Tawraad ku taalay? Qaaluu nacam. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Ta Bukhaariguna waxay sheegaysaa riwaayada Bukhaari, rajmi ma ku hayseen Tawraad? Qaaluu laa najidu fiiha shaya, shay rajmiya Tawraad kumaanu haynin. Marka waxa weeye ahlucilmiga qaarkood waatay yidhaahdeen labadii suure ee yuhuudi ugu gaalowday cidda la timaada oo xukun wadcigay dejisata oo sharciga khilaafsan Ilaahay u nisbaysa, sidaa yuhuudi ugu nisbaysay, ama xukunkii sharcigaa dafirta oo tidhahda xukunkaasi maba jiro ama kitaabka Ilahay kuma sugna, sida yuhuudi ugu gaalowday ugu gaaloobayaan. Ciddaan labadaa la imanna waxau noqonayaa markaa nisbadooda kufrun duuna kufrin buu noqonaya. Marka almuhim, haddii xukun sharciga markaysaga la dafiro ama shay xaaraana loo ictiqaadiyo inay xalaal tahay, ama sharciga iyo waxaan sharciga ahayn la simo, ama markaysagaa sharcigaba laga fadilo waxa kale laga fadilo, ama la yidhahdo sharcigaa fadli badan laakiin waa bannaan tahay waxaan sharciga ahayna in laysku xukumo, kullu dalika waa suwar kufri akbara, ahlu cilmiguna isku waafaqsan yihiin, axad khilaafsanna aanu diidin, waana suwarka ijmaaca ah ay culammaduna markaysa marka ay tilmaamayaan. Imaam Axmedna uu leeyahay xataa yaji'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih, suwarkaa dhammaantii waxay ka mid yihiin waxyaalaha aan la isku khilaafay. Saas aawoodee haddii la yahay zinadu jariime ma aha oo dembi ma aha haddii labada ruux iska raalli yihiin, ee markuu khasbay jariime un tahay oo dembi noqonaysaa, laakiin haddii kala dhibi kuma sugna ama dembi ma aha, marka waa kufri akbar, shakina kuma sugna, shakina kuma sugna. Haddii la yahay ruuxa waa u bannaan tahay caqiidadiiyo diintuu doono inuu qaato, oo kii kiristaanka ahaa siduu islaamnimo u qaadan karo ayaa kii muslimka ahaana diin kale inuu qaata ugu bannaan tahay, waa kufri akbar, cidina iskuma khilaafsana, cidina iskuma khilaafsana. Waa suwarkii ijmaaca ahaa Ahlucilmiguna dhammaan isku waafaqsanaayeen. Waa masaa'ishii aan khilaafiga ahayd bay ka mid tahay. Marka waxa weye calaa kulli xaal manaadkay culammadu sheegeen bay dhammaanna ku wada xaaroonaysa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.